Waxaa sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa Masar iyo Israa'il, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay abaanduulaha ciidamada Israa'il uu ka digay awoodda ciidan ee Masar iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Haddaba maxay ka micno tahay xiisaddan? Ma dhici kartaa dagaal ku bilowda si aan ku talagal ahayn oo uga dhex qarxa Qaahira iyo Talaabiib? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xubinta falanqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaal culus oo ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ku dhex maraya magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Turkiga oo si adag uga hadlay ficilada Israa'il ee ku xadgudubitaanka xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Sirdoonka gudaha Israa'il ee Shin Bet oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in uu la shaqaynayo Iiraan. Netanyahu oo wadatashi la yeelanaya xukuumaddiisii xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni. Ruushka iyo Maraykanka oo shir u dhexeeya uu kusoo gabagaboobay magaalada Istanbul. Haddaba ilaa iyo hadda maxaa la isla meel dhigay? Trump waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu madaxweynaha Ukraine oo saxiixi doono heshiiska wadajirka ah ee Jimcaha ee khayraadka ee dabiiciga ah ee Ukraine, iyada oo shacabka Ukraine ay weli ay ka walwalsan yihiin saamaynta nabadda. Iyo dhammaan wararkaasi, qodobada iyo wixii faahfaahin ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ayaa weli waxay ku dagaalamayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum iyo magaalada Umudurman oo ku dhow, iyadoo xaaladdu ay sii xumaanayso. Ciidamada Suudaan ayaa ku dadaalaya sidii ay dib ay uga celin lahaayeen ama uga ceshan lahaayeen qasriga madaxtooyada oo ay u soo ceshan lahaayeen iyo xafiiska dowladda ee ku yaala Khartuum. Militariga Suudaan ayaa waxaa caqabad ku ah RSF oo isticmaalaysa shaamashutaro iyo sidoo kale dhismooyin adag si ay uga difaacdaan goobaha ay haystaan. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale si xooggan waxay uga dagaalamayaan bariga Khartuum, halkaasi oo ay isku dayayaan inay dib ay uga qabsadaan buundooyinka ama gaar ahaan buundada Manshiya oo ah marin muhiim u ah RSF si ay uga gudbaan deegaanada bariga iyo galbeedka Khartuum. Omdurman oo ku taala galbeedka Khartuum ayaa sidoo kale noqotay goob dagaal, iyadoo ciidamada Suudaan ay fuliyeen weeraro ay dib ay ugu riixeen ciidamada RSF ee dhinaca koonfureed iyo galbeed, halka RSF ay gantaalo la beegsadeen magaalada ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin iyo gaar ahaan meelaha ciidamada dowladda Suudaan ay fadhiisimaha u ah. Dagaalka ayaa intaa waxaa usii dheer in ay saameyn ay ku yeelatay dadka rayidka ah, iyada oo 12 milyan oo qof ay noqdeen dad barakacyaal ah. Dadkan barakacyaasha ah ayaa waxay ku nool yihiin xaalad adag, iyada oo qayba ka mida ay ku sugan yihiin Darfur iyo buuraleyda Nuba oo ay ku jiraan xaalada cidhiiri ah, taasi oo ka dhigan in ay jiraan dad badan oo u baahan gargaar bini'aadantinimo. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in xaaladda cunayari ay kusii faafi karto deegaanada kale ee ka midka ah Suudaan inta aan la gaarin bisha May. Xaaladan ayaa noqotay mid si weyn u saamaysay xasiloonida dalka Suudaan. Wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ka socday caasimadda dalka Turkiga ayaa kusoo gabagaboobay iyaga oo qaatay muddo 6 saacadood ah wadahadalladaasi, iyadoo diiradda lagu saarayay xasilinta khilaafka ku saabsan howlaha farsamo ee u dhexeeya labada dal. Wadahadalladan oo aan warbixin dheeraada laga soo bixin ayaa warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda TASS, waxay sheegtay in lasoo gabagabeeyey, taasi oo qaadatay muddo 6 saaca. Wadahadallada Ruushka iyo Maraykanka oo ka dhacay xarunta qunsuliyadda ee guud ee Maraykanka ee Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dib u bilaabidda shaqo ee safaaradaha labada dal, iyadoo qayb ka ahayd dadaalada lagu caadiyeynayo xiriirka labada dhinac. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ee Sergey Lavrov ayaa waxau ku dhawaaqay in kulanka u dhexeeya wafdiga Ruushka iyo Maraykanka lagu qaban doono caasimadda Turkiga ee Istanbul. Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa waxau sheegay in kulanka labada dhinac looga wada hadli doono sidii loo soo celin lahaa howlaha diblomaasiyadeed ee labada dal iyo caqabadaha dhismeed ee labada dal oo u dhexeeyey, taasi oo dib loo soo celinayo, isaga oo sheegay in guud ahaan labada dal ay ka wada hadli doonaan xiisadaha kale ee u dhexeeya. 12-kii bishan Febraayo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si loo bilaabo wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, 18-kii bishan Febraayo, caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaa waxaa lagu martigeliyey Wadaxaajoodyo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ku saabsanaa xiriirka labada dal iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Moscow safiir kuma aysan lahayn Washington, kadib markii safiirkii hore ee Ruushka Anatoly Antonov uu ka tegay goobtaasi, gaar ahaan qunsuliyadda uu Ruushka uga fadhiyey ee Maraykanka, isaga oo u fadhiyey Ruushka ilaa iyo sanadkii 2017-kii. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in kooxa sare oo ka shaqayn doona sidii loo soo celin lahaa howlaha safaaradaha Washington iyo Moscow ay wadahadalla yeelan doonaan, taasi oo qayb ka ah wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Ukraine ay isku raaceen nuqul hore oo heshiis ah oo la xiriira macdanta dhifka ah ee dalkaasi Ukraine, kaasi oo sida uu sheegay gaaraya 1 trilyan. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay dadaal ay Kiev ay ku kasbanayso maamulka Trump, xilli ay taagan tahay xiriirka wadahadal ee Maraykanka iyo Moscow oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu rajaynayo in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu saxiixi doono heshiiska wadajirka ah ee maalinta Jimcaha ah, kaasi oo lagu horumarinayo khayraadka dabiiciga ah ee Ukraine. Heshiiskan macdanta dhifka ah ee Ukraine iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa hadda waxaan ku jirin damaanad qaad amni, iyada oo shacabka Ukraine ay weli ay ka walwalsan yihiin saamaynta nabadda. Zelenski waxa uu u baahan yahay kulan toos ah oo uu la yeelan doono Donald Trump si heshiiska uu soo bandhigo. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa sheegay in booliiska Israel iyo hay-adda sirdoonka ee Shin Bet ay xireen nin 26 sano jir ah oo ku nool magaalada Petah ee dalka Israel, kaasi oo lagu tuhunsan yahay, sida warka loo dhigay, inuu la shaqaynayay saragaal Iiraani ah. Sida uu qoray wargeyska, isaga oo soo xiganaya bayaan ka soo baxay laamaha ammaanka, ninka la xiray ayaa muddo bilo ah waxuu xiriir la lahaa sargaalkan Iiraaniga ah, waxaana la sheegay inuu u fulinayay howlo kala duwan oo gudaha Israa'iila. Sida ay sheegeen baarayaal Israa'iili ah, ninkan ayaa waxaa la xiray, sidoo kalena lagu xiriirshay in uu lagu amray inuu sawirro ka qaado guriga madaxa Shin Bet Ronen Bar, saldhigga militariga, iyo in la weydiiyey in uu garanayo duuliyaal ka tirsan ciidamada cirka Israel, balse ma uusan u fulin dalabyadaasi Iiraan usoo bandhigtay. Dhammaadkii bishii Janaayo, xafiiska dacwadoogaha ee degmada Haifa ayaa dacwad ku soo ogay laba sargaal oo ka tirsanaa kaydka ciidamada Israel, kuwaasi oo lagu eedeeyey basaasnimo ay u fulinayeen Iiraan iyaga oo lacaga ka helayay. Mid ka mid ah askarta ayaa lagu eedeeyey, waxaana uu ka tirsanaa cutubka difaaca gantaalada Iron Dome, waxaana uu marin uu u lahaa in uu xogahaasi u gudbiyey Iiraan, taasi oo la sheegay inuu u gudbiyey xogo sirdoon oo Iiraan ay heshay. Waxaa ka mid ah muuqaalo muujinaya, sida la sheegay, nidaamka difaaca gantaalada ee waxduqeeya ee Israel ay leedahay oo Iiraan loo bandhigay. Markaana aynu eegnay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dib ay u qabsadeen tuulada Nikolsky, taasi oo Ukraine ay qabsatay intii lagu guda jiray weerarkii sanadkii hore dhacay ama weeraradii sanadkii hore dhacay. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka, tuuladan ayaa waxa ay mar kale gacanta ay ugu soo noqotay ciidamada dowladda ee Ruushka, kadib markii howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen kuwa waqooyi ee ciidamada dowladda Ruushka. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay soo warisay inay sameeyeen weeraro isku xidhan oo lagu beegsaday 142 goobood, iyadoo la isticmaalaya diyaaradaha droniska ah, madaafiicyada iyo gantaalada kale. Weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday garoomada diyaaradaha ciidamada Ukraine, goobaha tababarada ee howlgallada ee gaar ahaan kuwa droniska ah, meelaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha iyo kaydka qalabka ee ciidamada dowladda Ukraine. Jawaab ahaan, Ukraine waxa ay fulisay weerar dronis ah oo aad u weyn, sida ay sheegtay wasaaraddu. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay soo rideen 185 dronis ah, toddoba gantaalo ah oo Maraykanku farsameeyo iyo 104 dronis ah oo nooca diyaaradaha ah. Intii ugu badnaydna waxay sheegtay Ruushku inay soo rideen. Weli Ukraine kama aysan jawaabin sheegashada Ruushka kaga timid.